Iyadoo Al-Shabaab Alqaacida ay ka saareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya meelo fara badan oo muhiim ah oo hore ay u maamuli jireen, ayaa waxay bilaabeen istiraatiijiyad cusub oo ay ku dagaalamaan, taasoo muujinaysa tabardarrida Al-Shabaab Alqaacida. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo garab ka helaya dadka shacabka waxay dagaallo lagu bacsanayo Al-Shabaab ay ku qaadeen meelo fara badan oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Bay, taasoo kooxaha khawaarijinta Al-Shabaab ku kalliftay inay dagaalkooda ku soo koobaan gubidda qaar ka mid ah tuulooyinkii dhowaan laga saaray oo intooda badan ay maamuli jireen. Halkan waa deegaanka Toosweyne oo dhowaan dadka shacabka markay u adkaysan waayeen maamulka riddada Al-Shabaab ay go'aansadeen inay la dagaalamaan, iyagoona garab ka helaya ciidamada soo majeestayaasha Soomaaliya kuwooda milatariga qeybta lixdamaad. Deegaankan oo ay deganaayeen dad beeraley ah ayaa Al-Shabaab markay u adkaysan waayeen dagaalka ay la galeen shacabka waxay dab qabadsiiyeen dhammaan guryihii ay deganaayeen dadka deegaanka oo awal dagaal kulul la galay Al-Shabaab, taasoo Shabaab ciilka ay u qabaan ku kalliftay inay gubaan guryihii ay deganaayeen. Gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Xasan Arracase ayaa ka warbixinaya qaabka Al-Shabaab ay u gubeen deegaanka Toosweyne iyo sababta ka dambaysay inay gubaan guryaha shacabka.
Ay ku hadalaan dhibaatadii ku dhiidi deegaanka Toosweyne oo degmada Bardaala ilaa 25 kilomitir jarta oo lakala dagaalamay intii diidka ahay oo diinlaawayaalka ahay waa ka duulan dalka iyo diinta iyo dadka. Madii dhibaato badan iyo shacabka kasuubiyaan shacabkiya kahi shacabkaas oo hadii dhibaatada lakasuubiya kumid agta in awlaadi lakuwada ceelatay biyo lakugada madajo beesa laku qaada dhibaato ma dulqaado waayaan ya kaheen. Shacabkana may garab ku helaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Haddii kulley dagaalka Ilaahay dadka guli afar dagaala meel ku dhiidi shabaabka jabti shabaab madii ku guulaysidii ogaati ya shacabka guryaal ilaa 321 guryo gubti odayaal oo min siyaalun jare iyo dili oo odayaale owlaa 10 sanib indeerni iskirtay dili. Marka xasuuqaasa ku dhii, maadaama xasuuqaas ku dhii dagaalkan hata shacabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka dowlad ahaanba la ogay dagaalkaas dowladda Soomaaliya meenka baaqane inay gurmad degdeg ah hala deerta dadkaas dhibaataysan oo miniteedii la gubi banaanka fadhiyaan saasatana ka qanacsan in shabaab la dagaalamo.
Gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Baay Mudane Cabdi Aadan Hoosow ayaa ugu baaqay shacabka degan gobolada Baay iyo Bakool inay la dagaalamaan Al-Shabaab Alqaacida oo dagaalkooda ku soo koobay gubidda guryaha dadka shacabka ay degan yihiin.
Jiray baryaal kumba ololo leh ku horjeeda shabaab dhibaatooyinkii ku wadan dadka masaakiinta ee kasoo biyaayaan leh ku horjeeda ya jiray dagaalkaas shacabka ka jareen iyagoo aragtay ciidamada xoogga iyo ciidamada AMISOM bagarab ku helaayaan toos wiin yaa meelanka badan oo dagaalku ku dhiyawhay, inkastoo aragtay goobo kalena jiran sida Malaagda, sida aragtay Dambal, meelo badan oo aragtay ku dareeroo la seeday oo shacabka isku reebeen inkastoo jiran, laakiin may hata xasuuq xun ku dhiyay Saydheelo bahalkii Tooswiina yaa hata xasuuq baan ku dhiy walaay khasaaraha ay meelo ku deeri wal eed iyo eedan wiin waaye dad badana laka baabi'i dada aragtay la xasuuqi ciyaala la dili togaal sagaashameeyey sana jirana la dili hanti badana ka baaba'di guryaala la gubi dhibaato eedan wiina ku dheeri. Markuun way anka baaqay dowladda federaalka, way anka baaqay inay arrintaas si degdeg ee walan ku qabata wal alla walaagiyo weelo koran arrintaas inyo si degdeg ee ku qabadaan si lan dhiirigeliyo dadka oo diidan.
Kastaba Al-Shabaab ayaa hadda waxay ku goodoonsan yihiin meelo fara ku tirisa oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, halkaasi oo dadka deegaanka ay soo sheegayaan in cabsi fara badan ay ku soo wajahda dadka degan deegaanada hore ay u maamuli jireen Al-Shabaab oo hadda dowladda la wareeg ayaa waxay sheegeen inay aada uga faraxsan yihiin la wareegidda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya deegaanadooda. Siraaji Sheekh Isaaq, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.